Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, Muumin Cabdi Shire, ayaa waxa uu shacabka magaalada Gaalkacyo ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidamada booliiska ee sugaya ammaanka magaalada, islamarkaana ay kusoo wargeliyaan cid kasta ay uga shakiyaan inay caqabad ku yihiin ammaanka magaalada. Taliyaha ayaa sheegay inuu shaqeynayo lambarka gaarka ah ee loogu talagalay in shacabka ay ka soo wacaan dhammaan ciidamada kala duwan ee ku sugan saldhigyada magaalada Gaalkacyo haddii ay arkaan ama ay la kulmaan wax kasta oo liddi ku ah ammaanka magaalada.
Dadweynaha gobolka Mudug waxaan u sheegaynaa, ama magaalada Gaalkacyo khaasatan, in loo sameeyo lambar gaaban kaas oo lacag la'aan lagu soo wici karo, iyadoo uu ku jiro cod ku hagaya saldhigga kugu dhow kugu ridaya. Waxaana diyaar ku ah saldhig kasta oo magaalada ku yaala oo markasta lagu sheegayo ciidan kuu soo gurmanaya oo si degdega kugu imaanaya saacad kasta. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha gobolka Mudug inay la shaqeeyaan oo ay u sahlaan shaqadooda. Ciidanka waa ciidan waqti badan la geliyey, dadkii xumaay oo dhan laga saaray, dadkii balwadda lahaa laga saaray, dadka laga shakiyi karo dhan laga saaray. Waa ciidan la baray habka loogala dagaalamo ama farsamooyinka looga hortago argagixisada. Marka sidaa darteed inay dadweynuhu si hoose iyo si muuqataba ay ula shaqeeyaan, amaradoodana ay raacaan.
Dhanka kale, taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, Muumin Cabdi Shire, ayaa shacabka uga digay inay ku ciyaaraan ciidamada iyagoo soo wacaya lambarka booliiska, maadaama ciidamada xilli kasta ay u taagan yihiin ilaalinta ammaanka shacabka iyo weliba ka hortagidda wax kasta oo wax u dhibi karaa shacabka.
Marka qof kasta oo ku ciyaara booliiska, maadaama kharash iyo hawl iyo ciidan u dhaqaaqayo, shaqo aadayo, dembi buu ku gelaya qofku inuu iska daayo. Waana wax mustaqbalkeena quseeya, aan lagu ciyaarin booliiska shaqadaas haya. Qof kasta uu xilkas noqdo, ciddii dembi aragta ama wax dhibaata waddanka ku haya uun ay ka soo hadasho lambarkaas.
Maxamed Cali, Dalsan TV, Gaalkacyo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.